Ila doofaar ma ihii. Markan garaadada Dhulbahanta u yeerayay inaanu wada hadallo oo waxay doonayaan ciidanka ka saaro, oog tagno haddii uu doonayo de intu, waayo waxaa la doonaya raggaa inaan xabadi ka bixin. War ka baxa, waar ka baxa baanu lahayn. In loogu talagalay baanu ogeyn. Waad arkaysay Faysal, qofku markuu baaba'ayo, waayo marka waxa la yihi qofka ama uu dembi samaynayo ama uu doonayo inuu nafgooyo ama se uu wax qabanayo, 40 casho yaa iimaanka laga qaadaa qolofta. Iimaan male, qalbi male, fakeraad male. Mar allaale wixii markay dhacaanna iimaankii baa kusoo dega, iimaankii ayaa kusoo dega. Markaasuu yidhahda xagaan ka baxaaye, ibixiyo u bixi, hooyey kumee, inta kale waa maran yahay. Solomadow hal baadiya iyo mooye sac baadiya wuxuu ahaaye, waa kuwii Faysal Cabdi Bootaan u qalay Burco ay ku cunayeen, baadi bay ahayd. War joog baan idhi, waryaa, waar joog, waar joog, war waa harraqalayso, waar joog. Isagoo isduuduubaya waanu kugu seexanaa. Solomadow haddaanay jirin, haddaan Faysal jirin, mee kumeedii war idin meeyi, waxba ku qaadan maysaan. Wan weyn ilaa la gowracanaya indhihiisa wax ma arkaan. Habar Jecle weliba ma arag. Dahabshiil baa imika indhay cirka ay u soo rogmeen oo wax arkay meesha layaa galbeed inaan waxba oolaan, dhul aanu lahayn aanay tahay oo Yuhuud yidhi nabaday. Anigu waxayga waa duuduubanaya inaade Soomaali baa kaa badan, Soomaali yaa kaa badan. Garxajisna waxaan leeyahay geela ayaa ku wanaagsanaydeen, geel in inaadan iskaga noqdo. Anu run baan idiin sheegaya, meeshan gaar dhan baa la yidhaahdaaye oo degaankiina ilmaad raya geel iyo wax iskaga dhaqda. Wallaahi baan tan wax ka soo naasacadday, waxba ka soo naasacadday. Geeliina iska raac, waayo meesha shaqo kuma lihidin. Ya Xasan baa boolisigii ka hadlaya, waa tuuliskii, tuuliska uu ka hadlaya waa kee? Tuuliskii baa la qaatay. Sodigii oog soo fadhiisanayay intaad harka xaysatay kayra kaa tufay madax qabati ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha buu yidhaa daba laguma warsado qof waqtigu jamaatiyey. In waxaanay idiin imanayaan oo cidla ceersale laydinkaga tegayo, ummadda Soomaaliyeedna idin nacday, way aad aragtaan, idinkaana isnacsiiyey. Markaad tidhaahday meeday inantii yaraydee, ina lilaahi wa inna ilaa xabashiga ahayd iyo dadkana baabi'iyey, meeshana laga baabi'iyey waanu ogaano waa Hargeysa. Ciddana baabi'isana waa reer Biliso wadda inankaan abtiga waay baa noo qeexay, ay qarinayeen. Isaaqan Hargeysa wuu qarinayay. Dee dadaan waxba qarin oo xaruuriyo barya baa meesha maraya oo ku dhashay meesha. Milcabdi markan tegaya ayaa wuxuu yidhi dadku waxba nagama yarin, dadka Hargeysa deganaa waxba nagama yarin, dadkii xaggay qabteen buu. Waa su'aal, waa su'aal. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow iska soo xaadha. Waad aragtaan Itoobiyaankii wuu cararay, signaaladuu shitay, laakiinse nimankii degaanka ahaa ee Ciisiya Samarono ina biixiya ciyaalkaa yarare badda ku dabaalay idin caayi, soo xaadha, soo xaadha ilmaadreey. Waa soo xaadhi weyde, idinkaa idin taalla. Dhulbaantiba baddii Garacad ayaa businesskoodii iyo waddooyin bay isu wataan, arigoodii, geeloodii, dhaqaalahoodii, qurbahoodii waa la iscaawinaya. Habar Jeclana wataa, dabka lagama shitacaynaba, saasay halkaas iska biraysa dawaadda Hargeysa. Ilmo Biliso iyo niman Nigeria la daba taagay ayaa magacayagii iyo maahunkaygii iyo degaankayagii iyo dariskaygiiba baabiyey. Bal ina xindho foosa soo fadhiisanaya ka war xuqaashayadu waxaykeedu ya Bakistan bay daba taag, muxuu ahaa kuwan dee qaxoontiyada, kuwan qaxoontiyada ya kuwa qaxoontiyada. Adeerkay baa soo noqdee, haadeer.
Haa, clipkaasaan dhegaysanayey nimankaa Samaroon ayaa niyow aan aada u dhegaystaa in badanna, dhalinyaro badan oo ilaa North America ilaa iyo Maraykanka ka hadla ayaan dhegaystaa. Horta si fiican bay wax u wadaan, laakiin waxaan u sheegayaa inay horta waaqiciga ay ku noolaadaan.
Marka aad wax adigu aad naftaada u istaagtid, xuquuqdaada u istaagtid, ayuunbaad ummadduna gaala iyo muslimna ay xaqaaga meel la dhigayaan kuna taageerayaan. Waxaa la Soomaalida tidhaahdaa biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa. Micnihi waxa weeyaan adigu hawsha adiga aad leedahay inaad u hirgeshid oo aad u socotid at the momentna xilligan haddii aadan ka faa'iidaysan, waxa weeyaan adiga ayaa lagaa faa'iidaysanaya. Kale anigu nin Isaaqaan ahay, laakiin adiga dhibaataygu haya. Anigu Samaroon iyo Ciise dhibaataygu haya. Waxay dhibaataygu hayaan hadday igu xumaynayaan agjoogayga ay leeyihiin iskala agjoog iga walla, waxaan kuu sheegayaa before inta aan anigu dhiman adaa iga hor dhimanaya, adaa iga hor dhimanaya. Waayo waan kuu sheego, waxaan ku odhan dalkaaga qabso, dalkaaga qabso, oo degaan baad leedahay oo buuraad leedahay. Waar eeg buur yar oo maxaa la yidhaahdaa gacan libaaxa ayaanu gargallaa. Waxaanu magaalado dhan baa isku qaylisa. Miyaan arkin niman baa bannaan degan oo niman la yidhaahdo Khaatumo, niman Dhulbahante ah, meel cidlaa baa laisku helay. Wixii la haye waa kuwa ay ka furtay. Waa taa maanta ciidankoodii banaanka soo dhigi kari waayeen wixii aray ee aanu odhan jirnay rijiyada aanu marin jirnay. War Gudubiisyo, believe me, chance baad haysataan taariikhda Soomaaliyeedna maanta. Haddii laakiin caqliyadda yar ee aan ku aqaano oo ah in annagu waanu ka yaro fiican oo waxbaanu baranaayo, waxbaanu naqaanaayo, annagu isma wareerinayno oo Soomaali oo dhan baa qabiil isku haysata, wallahi adaa iga hooseynaya, adaa adigana xukumaya, aakhire iyo ifkana madaxan kaga qaraacaya. Waayo dee waad istaagi weydi, waad dhaqaaqi weydi, waxa weeyaan dantaadii baad qabsan weydi. War inagu eeg, waxba dal baynu wada leenahay, dad wada dhalay baynu nahay, laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, Soomaali maanta nin walba waa reeg, seenu dad u helo, seenu cadaalad u helno, sidee aynu sinaan u helno, sidee aynu wada shaqayn iyo wada noolasho u helno. Bal adigu in maxaalkee kugu xisaabiyaa oo aan ku imaado oo aan ku ihahdaa hawshaada gobolkee degaankaaga waa inaad ku xisaabtantaa. Degaankaaga waa inaad khasaare iyo faa'iido, waa in dadkaagu marka ay dhibaataysan yihiin ay idhahda inamadiinaasaa dhibaatada keenay. Ma aha in aniga dembiga aad istaagtid, aniga dembi intii aad igu ag joogtaaba igu dembiya. Anigu waan idii sheegaya, waan idii sheegaya Samaroon oo Hargeyso, Hargeysaan udima lahi ka baxa iyo unukaale. Hargeysa waad leedihiin, waa degaankiini, waa ganacsi iyo nin bacmishare iyo nin shicib iyo kama hadlayo. War waa siyaasad. Siyaasaddan aad caqligiini iyo jaamicaddiini ay soo saari kari weyday inaan anigu khiyaali ku noolahay. War ma khiyaali baad igula noosha? War dee anigu hadduu albaab walba waan soo qoraa, albaab cidna albaab igama furayso. 32 sano haddaad jeceshihiin 30 sannadood oo kale ay inaad i ag taagnaataan, 100 sannadood dambaad i ag taagnaanaysaa, sidaasna waad ka sii xumaanaysaa. Inta maanta jaamiciyiintaydii ah, inta odayaasha maanta idii ah, kuwan socdaana way dhammaanayaan, way waktigoodii baa imanaya. Waxaa ima doona qaar aan rabaayad ka dhigay, qaar ogolaada yeela wax allaale wax ay ka soo baxa aniga iga soo baxa, maaha wax adiga kaa soo baxa. Believe me, waa damaca keenay, waa damaca keenay inaan baddaadii iyo dhulkaagii aan adiga oo soo taagan aan gado oo aanunta tayni ka maadaan gado. Maxaa laygu siinaya? Shirkadda diyaaradaha igu siiya, waxaan igu siiya, waxaan igu siiya. Hadda adigii baa soo taagan, yaa ugu wacan? Ma anaa dembiilaa mise adaa dembiilaa? Anaa dembiilaa saaxib, aanu runta isku sheegno. Waayo markan kaa arkay inaad khiyaali igula socotid, markan kaa arkay inaad munaafaqad igula socotid, maxaad Dhulbahantaa kula dagaalamaysa? Bal maxaad ciidanka Dhulbahantaa aad kula dagaalamaysa? Maxaad qabaa'ilkan ay saaqaad u kala jeceshahay? Wax adigu haddii aad qaran Soomaaliyeed maalinta u yimaado, nin landheera oo Samaroon oo gidaarkaa fadhiya yeelo. Adigu Ciisena miti, Ciise nin Jabuuti baabuu haystaaba, waa wuxuu odhan karaaba anigu meeshan waa kula ciyaaray, seriousiga maaha, dherigayga ku karsanayay. Adeeg ninka Ciise way out buu keeni karaa, laakiin adigu where are you?
Jabuutina ma tihid, waa adigii banaanka ka soo baxay ee nimankii deganaa ay banaanka kaa soo saareen. Nimankaa iminka baddaada gadaya ayay Jabuutina kaa soo saaray, dee Ethiopiana iminka kaa soo saaraya. Who are you? Marka kolley dad baan ogahay Samaroona oo qurbaha jooga, laakiin sheekadu qurbaha ma taal, waa gudaha weeyaan. Gudahana uma baahna xoog, maantay ugu jilicsan tahay. Buuraad leedihiin, bannaan baad leedihiin. War 10 nin baa, Suldaanow, adiga ogaa markii buuraha Shiikhiya la gelayay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed
Siyaad Barre ay ka dhamaan kari weyday ee lixle iyo la soo wada gelayay. Wadi hadda dhowr iyo labaatan nin baa taariikhdooda marka la eego.
Waxaa 27.
Intaas guutay 26aad baa joogtay, intaasoo weliba dowladda awood leh oo Soomaali oo dhan. War maanta ma nimanka Jibraal Bakor iyo waxaad ka qaban kari waaye? War Habar Jecla maaha oo Garxajis maaha. War halkee horta biniaadankan iyo marka maskaxiyan iyo caqliga iyo qalbiga dadka laga dilo, whatever waxaad haysidba, wallahi inaadaan aaminayn. Waaba nimanka Ilaahay dhulka siiyey ee deegaanka siiyey, bal aqoontoodii markay shaqayn weyday oo marka anigu waxaan leeyahay weli bini aadan baa tihiin, weli waaynu jecelnahay, weli waxaan rabnaa Soomaalina ishaydi ku eegeysaa, adduunku waa idin dhegaysanaya. Adduunyadu waxa weeyaan waxay rabaan actionka. Maanta Soomaali oo dhan baad caawi lahayd. Aniga waxa weeyaan mid soo gal, aan is caawino, waa ku taageeri dhulkaaga iyo degaankaaga iyo calanka doontid ku qabso. Waan ogahay inaynu miis wada fadhiisanayno, adigu waxa aad rabtid miiska aynu iskula soo fadhiisano. Haddii taa yeeli weydo, ogow inaan adiga iyo waxa jooga iyo qarniyo badan madaxa mid bari laga keenay inta kuu keeno uu halkaa kugu xukumayo oo halkaa madaxa kaaga qaraacayo oo foolxumooyin badan la imanayo. Anigu dembiga mali isyu dembiga. Markaan kuleeyahay anigana waxaad igu caawin lahayd haddaad iga tegtid oo dantaada qabsatid, aniguna miyirkaa igu soo degi lahaa, waa caadi baan noqon lahaa. Laakiin iminka miyir ma lihi, because adigiibaa khiyaali igula nool, adigiibaa been igula nool. Marka waxa weeyaan inta aad anigu leedahay sidaa nimankaa Dhulbahantee maanta waa adiga arkaa Caynaba waa taa la arka fartaydaa suba ku yaa ku dhuuqay.
Hay, Hay.
Waa taa.
Adeero, adaa ku haystee riwaayaday ahayd baanan garanayno in Xasan Ganay lahaa, Ilaahay caafimaadka hogdaaye ayaan u malaynaya. Marka Xasan Ganay baa riwaayad buu matelay, odaybaa inankiisiiba u yimi.
Haye.
Marka adeero, anigu marka yaraa riwaayadaha waxaan dhegaysan jiray qaybta majaajilada maaragta.
Majaajilada, qaybta majaajilada way funny bay ahayd.
Ayaa wuxuu yidhi oday, inankiibaa odaygii u imanaya.
Haye.
Markaa riwaayadda magaceedii ma garanayo, cajalad baan ka dhegaysan, waan qaybi jiray.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Aabbow, intii aan hana qaaday haluun baan daba joogay, khayrkayna hindisaha iyo guurka ayuu walba sidaa intaa ugu warwaraya." Wuxuu yidhi, "War haddii aad hindistay hindistay oo midda fiican hadal aad dhigateen,
Haye.
hantidayda dhammaan anaa ku huraya haliyayo warisiigu."
Absolutely.
Hablo wey 30 gaadhay oo harbashowday miya?
Haye.
Adeege markaa wuxuu leeyahay waad inanba anigaa ku wax ku siinaye, waxaad aad gabadhaad soo hindistay mayse soo aragteen dee bal gabadha wuxuu markaa wuu sheegayaa, uu leeyahay gabadhaad waxaad soo hindistay hablaweyn 30 gaadhay oo harbashowday miya? Maya, hubsiinaan u lahaayo hubkeedu wuu dhammaa buuri.
Haye.
Carmaloo mid hore tahay hilbogoostay miyaa buuri.
Ha.
Adeege maya, imikay hana qaaday buu yidhi. Eeg, labadaaba wuu shirrabay maarata.
Waa run.
Markaasuu yidhi Ahaa, adeeg, labadaaba maaha.
Maaha.
Markaasuu yidhi, haddaba midda habeenkii higooto hindistee yuuska taqaan, waalidkeedna huruuftiya, waalidkeedna huruuftiya hadal biirshamaya. Markaa war ma hayo buu yidhi taa. Bal adeege.
Balaagsu bahasha ugu dhigayay.
Maarata, haddaba ha iska degdegina buu yidhi, waa waxaanaad wadda imike nimankan u sheegayse way arkaane.
Inaadan waxaan la yaabay Bal ina Kaahin bay arkaan oo sida u hadlayay arkaan oo Muuse ay arkaan oo Ciray arkaan oo kulligood bay wada arkaan. War maxaad sugaysaa? War maxaad sugaysaa? Waraawo jaamacaddan aad midda kale nimankan Camuudba waxay ka dhigteen xarameynkii. Warro nimanka waxbaa ka siiya. Wallahi bilaatula annagu waxaanu nahay dad Soomaalida waan ka yara ilbaxsan nahay oo qabaayil bay isku haystaan oo waree xilliga xilligii qabaayilka waa laga baxaya. Adduunka waxaan waa isku mareen. Way dhulka ma adigaa leh mise waa amaha weeyaan? Haddii ay amaha kugu tahay inta kole Xabasha kaa qaadi lahaa, war igu soo wareeji, igu soo wareeji. Anaa u baahan, Soomaali baa u baahane dhulka meesha doontid kaloo nagu soo wareejiya. Waxay ku odhanayaan in qabyaalo looma baahna, dalku waa iska dhismay. Annagu waxaanu nahay hooyadii maxaa la yidhahdaa waxbarashada, hooyadii waxaanu nahay. War wax laga dhaadhicinaya de. War aqoontu waa inay wax ku tustaa, aragtida ku tustaa aqoonta Muuse kaa kaxay Iyo ina Kaahin.
Raggeedii. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey adeer Karkariyow, labadeennu haddaynu ina Sulub iyo ina Kaahin ubadkeenna iyo ubadkooda dabagelino, miyaan Ilaahayna rogayn? Iska daa iyagabe.
Waxyaabaha aan aada uga cadhoodo weeyaan, bal noocana ku hor jooga, bal ku dhalana ka waran.
Bal ka waran.
Iminka ina Muuse waa kaa dadka dharbaaxaya.
Bal ka waran.
Waa kaa dharbaaxaya. Mayna Siyaad Baraa wax dharbaaxaya?
Maya, maya, maya.
Waxay noogu sheekeynaya.
Waxaasayna haystaa.
Nin dhan buu iska soo gelaya dharbaaxu iskala dhacay.
Bal ka war, tallaahi oo
Baleeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyahan iska saari lahaa, wallaahi inaana noolaadeen. Ilaahay naga soo kaxeeyo, waa kugu mahad.
Waxa lagu yidhi mataqaanaa?
Haa.
Wallahi wax kale waar meesha sidaad mooday maaha bale daantooda dhinacooda ayay dadka ku dharbaaxaan hudheeladooda ay Yarkan ilay maqaaxido idaacadiisuna daantaa ay degan yihiin buu ku yaalaan.
Waa reer Qoomaluud wey.
Waxaa la yidhi daantan bariga maxaa la yidhahdaa maba yimaadaanba oo kuma dhacaan because hilfaha in loo qaadayaa la ogyahay. Calaa kulli xaal qaar u shaqeeya waa helayaan oo usoo basaasa. Laakiin meesha ay bahdileen ay dishadeen waa eriyooda, adigu eriyooda ha ugu tegin. Marka niyo nimankaa waxa weeyaan in waxaynu arkaynaa horta niyo horta mid baa nasiibna mid baa lagu leeyahay. Habar Jecle iyo Dhulbaante dad nool weeyaan, labaduba kulayl baa waxa la yidhi deriskaa shanna waad ku dayata shanna waa nimankan gudubista ayaga oo iska qabow oo iska aamusan oo iska degan ayay niman kale oo ah Sacad Muuse oo kale oo iyaguna munaafiqiina oo yaa walaayaahuna koonaya. Marka waa dambasta baska raacay. Marka weli waxaa ka maqan sax sax baa ka maqan, tag tag baa ka maqan. Hadda ma fahantay? Believe me, anigu waxaan leeyahay Samaroonay, inteena Soomaali sidii hore maaha. Ilaa Eele baa idi yaqaana, ilaa Raxan Weyn baa idi yaqaana, ilaa Timaj, ilaa Jireer baa idi yaqaana. Iska daa Daarood warkii, iska daa Hawiye warkii. Believe me, professorkiina iyo inkastoo professoradiinu failure noqdeen oo Axmed Salabaani idin hogaaminayo oo qaar badan oo professora oo ay loser aad wada leedihiin, ila Soomaali waa in is wada taqaaneen oo aan af af iyo codna midna to adigaa arkaya Beele markii isaga oo ninka ugu aqoonta badan ee ugu dhaqaalaha badan oo aan ixtiraamo inayna koox kooxdan oo ciidagala ah oo meel biya laga gelinayay uu leeyahay beelow beelow anagu Soomaali deyntan aad ka cafisay goormaa anagu cunnay? Koonfur baa cuntay. Bal ilaa soo waajibkii maaha markuu noocaa la soo ag fadhiistay Loogu jawaabo.
Ee sawir la galay. Ee sawir la galay.
Problemka oo sawir kala galay. Problemka nimankan Samaroon hayo waxa weeyaan intay yar yihiin ayay active yihiin. War markay 70 gaadhaan bal u fiirso oo profesoradooda dhami, wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi waxaad adaaba ka yaqiiqsanaya doona soo ninkan caadiba maaha, waad ka leexanaysa ilaa anigu runtaas leeyahay. War qof kasta oo aad u han weyn tahay inta yar yahay buu fiican yahay nimankaas.
Adeer. Sax adeer.
Ma weynaadeen gebigooduba si weliba akhlaaqiyan si xun baa loola hadlaya. Iminka marxuumkii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh meel walba uu marayey Nin walba karbaashkiisu la dhacay, nin walba hadalkiisuu siinaya. Markay wada socdeen Ismaaciil Axmed Samatarna wanju xanaaqo ayuu kolba dhulka dhukanayay, kolba meel annagu Soomaali abiyaday wuxuu yaqaanaa oo keliya, wuxuu yaqaanaan oo keliya kulligoodba inay koonfurta la caayo. Waa bilaacad, waa qurun, waa reexan, marka waa caynka waree aniga caydahayo. Sababtuna waa maxay? Sababta nimanka ay la dariska yihiin ayaa cayda jecel. Anigu waa necbaa nin caayo, waaban kababa helaba. Waxaad igu dul caayaysa saxib. Siyaasad baa jirta, laakiin cay iyo nasama iyo waxaasi ma jiraan. Soomaali waa isku wada proud, naftaada ku noqo.
Sax adeer.
Marka eeg, Soomaali waxay tidahdaa deriskaa shanna waad ku deeda, shanna waad ka badisaa. Nimankaas waxa ay qaataan dhaqan xumada dadka inaad caydid, inaad nasabka caydid. Adiga Axmed baabaad arkaysaa. Haddaan liis kuus waan soo qoraya, liis baan kuu soo qoraya nimankaasoo 70 jiro ah oo professoro ah oo Ilaahay aqoon siiyey oo wanaagsan. Marka intii ay yaraayeen waa Soomaali way caawiyeen oo naftooday caawiyeen oo sharaf bay u
Yes, yes, waan ujeedaa, waan.
Oo waxa weeyaan kama hagaranayo. Laakiin markay 70 gaaraan ee ceelka ku soo noqdaan, mid aan la dhigmin oo aan kabihiisa gaarin oo aan useless ah ayaa isku soo dhirinaya oo markaasaadan u jawaabi kareen. Halkaa waxaad aragtaa inaadan qof yani personalitygooda hoos u dhacday. Waxaad aragtaa inaanay nimankan maskixiyan awood loo sheegtay qabiil. Warniyow, daba weyn iyo daba yarba allaas baday. War haddaad yar tahay awood baad leedahay. Waa 200 oo jeer dhulka ila dhac, waa soo kici, waad ila dhici, waa soo kici, until adigu inaad iga carartid weeyaan ballantaydu. Hadda ma fahantay? Marka ta aanay garanayn waa taa. Wareen nimankan waxay u baahan yihiin casharada reer bariga u baahan yihiin. Suldaanow, suldaanow, jaamacadda casharada reer bariga ah ayay u baahan yihiin. Waayo reer barigu way dagaalkana way yaqaanaan, ixtiraamkana, laakiin jileec jileeca iyo niininiida iyo waxaan iyo raggana uma fiicna. Adduunyadan maanta aynu ku nool lahayna, wallahi waxa la isku haysta waa waxa weeya waa awood. Maxaa iminka Soomaaliya loo damcaya inay baaba tahay baa la arkaya oo laleeyahay annaga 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 xukunna iyo annaga haysana. Maxaa Xalana ay u xukuntaa? Maxaa Uganda u joogta? Maxaa Ethiopia u joogta? Because we are Somalia useless bayna. Maxaa problemkeenu inaga dhexdeena weeyaan ayaa kala baqayna. Adeeg sidaa waa adduunkii. Qabaa'ilkii Soomaaliyeedna maxaad ka filaysaa? Bal qabiil Soomaaliyeed oo aan caqli kaa kaxaynayn, aan shantaadu kaa kaxaynayn, iminka respectiga loo hayo nimankaa Dhulbahante. Waxaan xasuustaa wallaahi oo maalin walba ka dagaalamayay waa Dhulbahanta oo way weligood heshiimayaan. Buug baabaa lagu qoray, kitaab baa lagu qoray la yidhaahdo waa Dhulbahanta oo weligood heshiimayo, waa Dhulbahanta oo waa lacag un baa la siiya, waa Dhulbahanta oo waa caynka. Maantana wixii inta lasoo dhaafay ayaa shib waa respect. Haddii aan yani karaamada ay leeyihiin maanta iyo hadalkoodu waa la dhegaystaa oo waa la shafraa oo waa lagu daydaa. Maxaa keena waxaa qaniya qaniye kaa fujisay? Waayo waxay yidhahdeen walaalow naga taga, abtiyaalow naga taga, abtiyaalow naga taga. Way tegi waaye. Marka tegi waaye dhegaha laga raacay. Marka nimankan waxaan leeyahay Samaroon, war waxaad tidhahdaan abtiyaalow naga baxa, abtiyaalow naga baxa, Habar Jeclana ku idiima imanayso, Garxajisna idiima maayo. Waa nimankaas Sacad Muuse oo aan awood waayey ciidankoodii inay banaanka soo dhigaan. Dee ciidan oo qalasyadii Dhulbahantay ay cuneen weeyaan. Maxaan markaa u keenaya inuu xatusaya inaan meesha waxba jirin. Marka waxaan leeyahay nimankaa Samaroon, waxaan leeyahay naftu mar bay baxdahay. At least ha la yidhaahdo war waa la wallaahi kulli qaar baa idinka haraya. Haddii la yidhahdo xataa waa la iskugu tegay oo waa la xasuuqay, dad uun baa idii baxsanaya, laakiin sharaf baad ku noolaanaysa.
Sax adeer.
Laakiin sharaf xumo waxa ah sidan iminka aad u nooshihiin. Haddii aadan Muuse ka faa'iidaysan, waxa weeyaan xilligan ka soo socdaana sidaasuu idii raranaya oo caqli kala ma hayo. Muusaa rartay, aniguna waan kusoo rarnay. Hadda eeg, ka soo socdaana waa nin kulul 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 oo 32 sannadood ceelka laga hayay oo aan Oo aan haysan dowladnimo haysan. Hadda eeg, ka soo socdaana ma aqbalayo. Aqbalayo ka soo socdaa. Ma rabna iyo waanu diidaynaa iyo igawada inaanu aqbalayn. Waa karkarayo karkaraya ayaa ku imanaya.
Sax, adeer.
Degaha ayuu kaa goynaya. Hadda eeg, marka haddaad jaanis.